Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu aada u xiiso badan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, oo ay kooxaha Al-Shabaab deegaano badan dib u qabsadeen. Dowladda federaalka oo Soomaaliya oo durba loo soo jeedinaya dhaleecayn xoogan kadib markii ay isaga baxeen deegaanadaasi. Waxaa barnaamijka daawadayaal oo waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa digniina culus oo laga bixinayo kooxaha Al-Shabaab oo la sheegaya inay weerari doonaan Buulo Barde, Matabaan iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa inay weerari doonaan magaala madaxdiisa magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaanse ugu horeyn ku horeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo aan ka wareysan doono sababta keentay kooxaha Al-Shabaab inay dib u qabsadaan magaalada Wabxo ama tuulada Wabxo oo dhowaan ay qabsadeen xoogaga ciidamada dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleyda iyo weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba barnaamijkan oo aada u xiiso badan waxaan daawadayaal idinka rajaynaynaa idinkuna soo gudbino maalin walba xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo weliba guud ahaan bariga Afrika. Waxaan rajaynaynaa inaad guruubada iyo saaxiibadiina aada la wadaagtaan si ay u gaadhaan saaxiibo badan. Waad mahadsantihiin. Gooni.
Horta waa mahadsan tahay Faragod. Sidii loo maleynayo xaaladda ma noqonin. Deegaanka Wabxo oo dagaal badan lala galay ururka Al-Shabaab, ciidamo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, ururka Al-Shabaabna laga saaray, ugu yaraan 150 ka badan Al-Shabaab lagu dilay, oo juhdigaas iyo dhibaatadaas laga maray. Maanta waa laga soo baxay, xal habeennimo ayaa laga soo baxay. Taliyihii hore ciidamada Danab oo hogaaminaya ciidamada beesha Mursade wuxuu sheegay xalay in ciidamada la amray inay kasoo baxaan dagaalka. Marka wuxuu dhahay waxaa baxay marka hore dagaalka ka baxay ciidamada Danab oo garabna siinayay. Markii aagoodii kasoo baxeen waxaan dhahnoo maxaa dhacay, wax way noo sheegi waayeen. Annaga marka waxaan dhahnoo yidhi annagaa difaacanayna meesheena, waxba dhib ma jiraan. Markaasaa telefoon soo dhacol, markaas waxaa la yidhi haddii aadan dagaalka kasoo bixina wax mushaaraada naguma lehdin, saadna naguma siinaysaan, dowladduna waxaa waye saadna lidima siinayo, dowladda idima taageeri doonto. Marka waa idin dhamaatay, alla idinka isku tashta, wax walbay noqotaba dowladdan mushaar kuma lehdin. Marka waan yaabnoo dhahay markay ciidamo Danab soo baxeen, annagana waan soo baxnay. Go-aanka marka waa isweydiinay. Mar dambe waxaa laleeyahay dhahay Odawaa ayaa amarkaas bixiyey. Marka taliya Odawaa ka dambeeyay. Waxaa kaloo marka aan sameynoo dhahay markii saas ay noqotay waan kasoo baxnay, qorshaha jiran waa fahmi weyne. Al-Shabaabna hadda wuxuu yidhi meel fiican ayay noo maraysay, Ceelbuur ayaan ku soconay, haddana wuxuu dhaha waan kasoo baxnay. Ugu dambeyntii hadda saaki aroornimadii Al-Shabaab way la wareegeen deegaanka Wabxo. Halkaasna ayaga hadda gaafureegaya magaalada iyo geesaheeda dhanba, dadka shacabka sida ay sheegayaan. Marka waxaa kaloo iyadana shalay mee daraad laga soo baxay deegaan lagu magacaabo Maxaa Siciid oo lagu iyo deegaan kaloo lagu magacaabo Nuur Dugle oo iyagana hoos tago degmada sheegeen maxaa la yihahdaa Masaajid Cali Guduud, ayagana waa laga soo baxay oo Cadala ayaa lagu soo celiyay ciidamadii beesha Abgaal. Taasna waxaa ka dambeeya leeyahay taliya Odowa. Marka isku soo duube, meeshaan taliya Odowa ayaa diidan dagaalka, sababta uu diidayahna lama ogo. Maalin dhaweetana waa tii Cali Jeeto loo yeeray, asagana Muqdisho oo joogo, dagaalada in la fashiliyo ayaa macnaha la rabaa. Marka wixii kale oo kasii dambeeya iyo xogii kalena waa faahfaahin doonaa.
Gooni, waa aan kuu soo noqon doonaa sababta iyo arrimaha ka dambeysa, laakiin dhankayga midig daawadayaal waxaa fadhiya Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya, oo in dhawaalaba oo indhaha ku haya dagaalada ka socda ama lagu qaadahayo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Mahad, Mahado, maxaad is leedahay arrintan way keentay?
Horta Faragodo waad mahadsan tahay, saaxiibkii Cabdina wuu mahadsan yahay. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab inaan wadanka ka saaro yaa ballanigu ah.
Haye.
Wuu ballan qaaday.
Haye.
Aad baa loo dagaalgalay, weliba dhinaca Hiiraan baa aad looga dagaalgalay.
Gartay.
Dhinacan waqooyiga dhinaca qorax u dhaca mooye dhinac kale aad looga xoreeyey.
Gartay.
Haddana beelo kale oo Soomaaliyeed ba soo galo, beel kasta sideeda isku abaabushay.
Gartay.
Dagaalkan shalay in uu dib loo soo celiyo, dhul la qabsado, fashil uu dhaco, waxaan dhihi karnaa waxay ciidamadu say sheegeen ee hadda saaxiibkii Cabdi iga horreeyey, Taliya Odowa ayaa amarka bixiyey. Taliya Odowaana waxaan is dhihi karnaa amar ma bixin karo madaxweynuhu aan ogeyn. Generaalka ciidamada ugu sarreeya waa madaxweynaha dalka. Ninkaas haddii uu amarku markuu uu Odowaa uu war balaan soo dejiyo oo qorshe soo dejiyo, madaxweynaha lagu celinhayaa.
Haye.
Qorshe madaxweyne arrintaa ayayna ku socotaa ama ay ku fashilmi kartaa. Marka waxaan is dhihi karnaa madaxweynaha ayaa arrintan un xaggiisa ayay ka dambeeyey. Haddii laakiin madaxweynuhu uusan lug ku lahayn oo Odowaa qorshahan dhulkan la qabsaday isagu uu ka soo baxa dhahay, waxaan is dhihi karnaa Odowaa lacag buu qaatay, wadamo shisheeyana lacag siiyey, saas darteed ee dagaalkaa la fashilinaya. Odowaana waxaan is dhihi karnaa markaa wuu tegay oo madaxweynuhu xilka uu ka qaadi doonaa, waa hadday arrintu aan madaxweynuhu lug uun ku lahayn.
Hadduu lug ku leeyahay.
Hadduu madaxweynuhu lug uu ku leeyahay, Soomaaliya horta sideedaba awood ma leh.
Xagga ciidanka cirkana waa laga taageeraa, hubkana waa la siiyaa, mushaarkana waa la siiyaa. Saas darteed wadamay gacan oogu jirtaa, ayada dhan baa la haystayaala. Waxaan qiyaasaynaa madaxweyne laftiisa inay hanjabad ay ku imaatay oo la arkay Al-Shabaab oo dhulkii laga xoreeyey oo la qabsan oo la baabiinayo. Wadamada waxaa laga yaabaa horta Khadar baa kow ka ah, Maraykankana laftiisa kama badhna waa ku jiraa. Waxaan dhanba waa iskaashanayaan. Saas darteed madaxweynaha waxaa laga yaabaa inay hanjabad la siiyey oo la dhahay dhulkaas amar ka soo bax, haddii aad naga diidana mushaar kuma siinino, ciidamada hub kuma siinino, wax dhaqaalo annaga aad nagu leedahay madaxweyne ma jiro. Saas darteed madaxweynaha saa lagu dhahay laftiisa hade waa gar inuu dagaalka dib oga soo baxo oo xal kale uu raadiyo. Marka waxaan qiyaasinaa madaxweynaha laftiisa bareshar baa saaran hadduu asaga wax ka ogyahay. Haddii unsa wax ka ogeyn Odawaa keliya ay tahayna, Odawaa baa qandaraas ku qaatay.
Laakiin laba gooraba hadda waxaad leedahay dagaalkii kooxaha Al-Shabaab lagu hayay ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waa uu fashilan yahay duduuba.
Dagaalka wuu fashilmay. Ciidanka howlgalka dhulka, generaalka ciidamada dhulka ahaa Taliya Bixi iyo Odawaa, maalin hore waxay kaamiradu qabanaysaa ayagoo afka hore ku jira oo kolba tuulo qabsaday oo meel kasta ka khudbaynayaan. Maalmahan isbuucan meena arkin generaalka ciidamada Biixi oo weli ay kaamira qabanayso. Cali Jeytana maana arkin. Cali Jeyte waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho, waxaana la dhahay dadka qoorta ay ka goynayaan macawisleydu ee ay keenahayaan Shabaabka dadka lagu duldhaantaynhayo, Cali Jeyte waa inaad joojisaa. Cali Jeyte amar baa la duldhiga. Maalinkii Cali Jeyte amarkaa la duldhigay, dagaalkii Hiiraan ba fashilma. Dhinaca koonfurta ay Shabaab ka soo weerareen, tuulooyin bayna ka qabsadeen oo ay bay iyo Jubbooyinka ay kaga imaadeen. Saas darteed waxaad moodaa dagaalka inay dowlado shisheeyo kale ay ku dhex jiraan, madaxda dalka ugu sarraysan lafteeda inay kolba loo hanjabayo. Hadda wadanka madaxweynaha kasokow, wasiirka gaashaandhigga iyo ka difaaci iyo ra'iisul wasaare wax dhan way joogeen. Inuu Odawaa waxaasoon la ogeyn uu dhaho soo baxo, ciidamada meesha ka soo bixiyo, waxay ku tusaysaa inay waxaan dhamma wax isku wada xidhan ay yihiin oo iswada og.
Waad mahadsantahay. Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan Gooni kuu soo noqdo, maxaad is leedahay arrintan, maadaama inta badan aad indhaha ku hayso taliyaasha iyo weliba ciidamada kala duwan ee ma garanaysa ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo ma garanaysaa Galgaduud iyo deegaanadaas aad xidhiidh badan la sameynaysay?
Horta Faragod, haddaan si u fiirino, horta wax faragelin horta meesha kama marno, laakiin sidaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo in dagaal meel la qabsada laga soo baxo.
Haye, haye,
Dhowr jeer horena way dhacday, saraakiisha iyo wasiir gaashaandhigga waxyaabahaas way sameeyeen, laakiin wuu ka digay.
haye,
Dhar marar badanoo dibadda ka imaaday wuxuu yidhi dagaalka meel la qabsada laga soo baxayo ma jirto dhah. Marka ilmaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu ka soo degayaa Muqdisho sida wararka nagu soo gaarayaan.
garta,
Wuxuu kaloo wadaa farxad ciidamada Eritrea jooga inuu la keeni doono Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin farxadu nala wadaagay, ciidamaduna way nala wadaageen in la keeni doono.
garta.
Marka Xasan Maxamuud ilama ahayn inuu dagaalka ka hortaagan yahay ama asaga waxay risaas soo diyaariyey, dhaqaalihii ku bixi lahaa diyaariyey, laakiin maamul goboleedyada ayuu wuxuu u diiday inuu dhaqaalahaas iyo risaasta farta ka saaro si ayaga u maamulaan. Marka wuxuu gokiishay xildhibaanada iyo dowladda. Marka hadda Odawaa ayaa dhibka hadda wada sida wararka lagu soo gaarayaan. Haddii Odawaa oo dagaalka ku fadhiyo maanta ama beri, Odawaa xilka waa laga qaadaa haddii ay isaga noqoto. Haddii aysan Xasan Maxamuud inuu warkaas og yahay oo raalli ka yahay ciidamada lasoo bixiyay, ilaa taas ilama ah bataatama. Xasan Maxamuud inay ka go-an tahay dagaalka, inuu mar walba aan macnaha oo inuu Shabaab ka raaya ka go-an tahay wuu caddeeyey.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kuwaasi. Wuxuu ahaayeen saaxiibkay Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijyada kooxaha Al-Shabaab iyo weliba dagaalada lagu haya ayaan inta badan ku faaqidnaa, waxaana diiradda saaraa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba warar sugan. Waxaan rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan. Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynana. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa ayaa nabadgelyo.